Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayna ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ujeedka munaasabadda waxay ahayd mid uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa, gaar ahaan u tartanka xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Bashiir Sheekh Dagyare oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Munaasabadda waxaa ka qayb galay odayaal dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kale ee bulshada. Ugu horreyn, qaar ka mid ah odayaal dhaqameed ka qayb galay ayaa ku booriyey in xilligan uu noqdo Bashiir mid ka mid ah dadka u tartami doono kursi nambarkiisu yahay Hoob 063.
Aabihiisaan aqiina, aabihiis in badan markii xisbiyadu sidaa yihiin loo barobgeli jiray, koley bartiita uu ka tirsanaan jiray, dadka aad u ololeeya u ahaa Sheekh Maxamed Digyare. Hadda asagu asaa wax doona, nin uma ololeynaya, asigaa wax doon ah.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa Bashiir Sheekh Digyare oo musharax u ah xildhibaanka Agoon Cabdalle 4ta sano soo socota ayuu aan halkan ku soo dhoweynaynaa haddaanu nahay odayaashii Xamar.
Bacda mahad Ilaahay, waxaan u mahad celinaynaa murashaxa Bashiir Digyare oo isuu kaana yeeray oo gogashaan quruxda badan noo dhigayna, waa u mahad celinaynaa. Kasoo qaybgalayaasha aan ka mid ahayna waa u mahad celinaynaa.
Musharax, waxaan kugu soo dhoweynaynaa qalbi furan, weji furan, aqli furan iyo walaaltinimada Agoon Cabdalle ayaan kugu soo dhoweynaynaa. Soo dhowaa baan ku leenahay. Musharax hadda kaa horeeya oo hadda oo noo gogol noo dhigan hadda ma ogin. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay.
Dhinaca kale, haweenka iyo dhalinyarada kulan ka qayb gala ayaa iyana soo dhoweeyey musharax Bashiir Sheekh Dagyare.
Odayaasha iyo culummada reer tolkeen ah oo meesha iskugu yimidna waxaan leenahay codkaa naloo siiyo walaalkeen haddii Alla insha Allah. Walaalkeenna waxaan leenahay insha Allah, haddii waa kula dardaarmayaa, haddii aad xilkan ku soo guulaysatid oo Ilaahay kugu guuleeyo, waxaan kaa codsanaynaa gabdhaha aqoon-yahankaa, wiilasha aqoon-yahankaa, dadka dalkiiyo dadka oo waxtarahaya inaad ka warqabtid.
Ugu dambeyn, musharax xildhibaan Bashiir Sheekh Dagyare oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay in wax badan uu qaban doono bulshada Soomaaliyeed, si gaar ah bulshada uu ku matali doono kursi nambarkiisu yahay 063, waxaana uu ka codsaday in codkooda ay siiyaan.
Waxaa igu kallifay in aan xilkan isku soo taago waxay tahay duruufta ku xeeran deegaanka iyo dadka kursigaani matalo. Markaanu ka hadlayno duruuf, waxay qaadan kartaa in saacado badan laga hadlo, laakiin waan soo koobayaa. Dhowr qodob oo aad muhiim u ah ayaan taaban doonaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay deegaanka beeshaan ugu dhalatay, deegaanada Soomaalidu degto waa ka dambeeyaa. Wuxuu uga dambeeyaa markii roob yimaado waxay u dhintaan fatahaad, markay jiilaal tahana waxay u dhintaan biyo la'aan. Lama arko xildhibaan dowladda dhexe u matala oo dowrkii kursigaasu ku lahaa oo muuqday wixii laga filayey fuliya. Waxay ka mid tahay sababaha igu dhiirisay anigoo dal nabada jooga, ilmahayga la jooga, shaqaysta, in emotionally aan aqbali waayo. Deegaanka aad ka timaadeen waa og tihiin, ma laha adeega asaasiga ah ee qofka bini'aadamka loogu talagalay. Adeega asaasiga sidiisaba waxaa bixiya dowlad. Dowladdana waxaa matalaad u ah MP-ga ay soo doorteen ee deegaanka ka yimid.
Waxaa dhacda in deegaankaasu gabdhahoodu ay ku umulaan geedaha hoostooda, aanay lahayn isbitaalka dhallaanka iyo hooyada. Waxaa dhacda deegaankaasu biyaha oo ah qudurduruuri qofka bini'aadamka oona noolaan karin inaanay lahayn ceelal ay biyo ka cabaan. Waxaa dhacda deegaankaasu in aanu lahayn iskuulaad quality leh. Halkaan ka hadlayo dadka akaademiga ah waa fahmi karaan iyo dadka cuqaasha meeshaan iskugu yimid. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan isbeddel ku sameeyo.
Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.